Tiro dhan 150 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qalin jebiyey kadib muddo 3 bilooda u socday tababar shaqo qoris ah, islamarkaana ay fulinayeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Shaqaalahan ayaa ka mid noqon doona dufcadii shanaad ee tababarka loo soo xirayo si loo dhammeeyo tababarka loogu talagalay in lagu tayeeyo ciidamada booliiska Soomaaliya iyo fududeynta in xilalka amniga laga wareejiyo ATMIS laguna wareejiyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray munaasabadda qalinjabinta, kusimaha ergeyga gaarka ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Fiona Lotan, ayaa ku talisay in shaqaalahan howsha hortaale ay tahay ilaalinta iyo adeegidda bulshada. Mr Lotan ayaa xusay in qeybta booliiska ee ATMIS ay taageerto dhinacyo badan oo ku saabsan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale booliiska federaalka Soomaaliya. Tababarka waxaa lagu taageerayay barnaamijka wadajirka ee booliiska, waxaana lagu baranayay mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin xuquuqul insaanka, jinsiga, heerarka xirfadeed ee booliiska, maareynta nidaamka guud iyo baaritaanka goobaha dembiyada. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii ay qeyb kaga sugi lahaayeen amniga deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana sidoo kale u mahadceliyey ATMIS iyo hay-adaha kala duwan ee la shaqeeyey ee ka shaqeeyey barnaamijkan taageerada tababarka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland.
Adkaysta, samirka bini aadamka ayuu guusha ku gaaraa. Samra xaalad kastood ku sugan tihiin, samraasidkiisa ma waayo. Ciidanka xaaladdiisa waa adag tahay, laakiin guusha waxaa gaari doona qofkii dhabar adeego, samro, garto meeshuu ka bilaabay iyo meesha uu ku socdo inuu gaaro.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u diyaar garoobeysa in dhankeeda ay ka bilaawdo deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in deegaanadaasi gacantooda ay kusoo celiyaan, iyadoo horey dowlad goboleedka Jubbaland ay u sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya iyaga iska kaashan doonaan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaana deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.